Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar soo dhowaada. Qaar badan baa caawa iga xanaaqaya haddii anu macid baan Arab baan ahaan, macid baan u xidhanay bow. Anu cid adeer uma xidhin, Arab baan ahay.
Waa habayntii Stuudiyo Mataanaha London, ereyadii abwaankii weynaa Jamaal Cali Xuseen iyo laxankii Cabdinaasir Macalin, muusigii Axmed Saalax iyo weliba codkii dahabiga ahaa Jaamac Bataale.
Ka daamaan seeja.
Manta waa runtiiyo go'aankii dadweynaha halkay gobo'du taaliyo doorashiyo garteedii. Manta waa runtiiyo go'aankii
dadweynaha
halkay gobo'du tiiliyo doorashiyo garteedii. Hanankaas gudboone Somaliland u gaare, hanankaas gudboone Somaliland u gaare.
Sheertii leegtaba saara. Caawa doorashadii iyo heesaheedii baan saaray. Doorashaa dalku ayuu gudbay. Nicnicda dalkala aamusa.
Goleeya dadkii garowsaday.
Adeer, waa go'aankii dadweynaha sida heestuudi leedahay. Waa go'aankii dadweynaha. Halkan qabiil lagama hadlayo, nici kale lagama hadlayo. Qaranka Somaliland doorashu u dareeray, wax kale oo jiraa ma jiro. Aniga waxa ii dana waxa ummadaydu ku walaaloobayso, waxa ummadayda isku soo dhaweynaya in dalku doorasho galo. Horta marka ugu horreysa waan ku hambalyaynayaa golaha guurtida een hal qof mooye intii kale isku raacday. Adeer, aniga layma yeedhiyo, aniga waxba layma yeedhiyo. Kaalka isle waxu yeedhiyow adeer, baloogumaad qaadanaysaa. Ta reerkiinu doonayo aniga ha iima yeedhin kartid. Ta ururkaagu doonayo ha yeedhin, ta ururka la doonayo ha yeedhin. Anu afkayga anigaa le, xor baan ahay. Qof kastooba qofkii doonayay af isagu uu leeyahow, waxaan idinku dardaarayaa inaad soo fadhiisato, adu afkaaga ku socoto iyo mowqifkaaga iyo xiniyahaaga iyo raganimadaada. Anigaa taan doono soconaya. In adeer ninkaa ka furfura laydhaaw, adu Arab baad ku mashquushay, annagoo Habar Jeclo ku mashquulan waxba ka odhan mayno. Tayada qunyar unbaad baloog naga qaadanaysa aduu. Adiga intaa waan kaaga haweynaa inaad maanta macalugaaska Arab halkaa ka caydo, laakiin Habar Jeclaa kaa xaal bixsan, taasaan ku dhaafayaa mowqifkayga hadweynaha. Haddaba soo dhowaada. Somaliland waxay u dareertay doorasho. Waxaa la ansixiyey doorashadii, mid hebel jecel iyo mid hebel nacoboba. Waa go'aankii dadweynaha, waa far iyo codkii. Ilaahay Muuse nuguma soo celiyo, Ilaahay nuguma soo celiyo. Muuse Biixi anu hadda qabiil kama hadlayo. Taariikh buu deedeeyey uu maalin uu dalka ku yeesho. Wuxuu ku yeeshay oo rikoodhka ugu jira maxaa yaa ii sheega? Maalintee ugu jirta? Bal sheega. 25-kii August baa ugu jirta mise 26-kii August bay ahayd? Wax saas. Taasaa Muuse Biixi ugu jirta rikoodhka. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi waxaa rikoodhka ugu jirta shacbigii Somaliland oo iska hor keenay. Shacbigii Somaliland, anigu wadanina mayhi, ururna mayhi, shakhsiyadaydan xor ugu ahay dalkayga. Maanta Muuse Bixi waa kala fogeeyey ummadda, waa kala fogeeyey shacbigii reer Somaliland, waa kala fogeeyey cid kasta oo saamiga qaranka ina hogaamisa wax ka rabtow u diyaargarow doorasho. Doorashadeenna maanta weli inama soo marin Ilaahayna igu cadaabi maaye. Madaxweyne halka Somaliland maanta gaadhsiiye halkii ugu hooseysay down ayuu gaadhsiiyey Musabix. Anu qabiil kama hadlayo, cidna ma caayo, laakiin baloogumaad quyaad wada qaadanaysaa. Anu cidna aadan uma baahno, mowqifkaygaan ka hadlayaa. Musabixi qarankiibuu qaawiyey, gadhaa abu gadhaa buu naga dhigay, waxaanaan garanayn buu naga dhigay. Adeer, way soo dhammaatay. Maanta doorashaa loo dareerayaa. Inaan anu qabiil ma caayinayaan, doorashaa loo dareerayaa. Madaxweyne, maanta ummadda Somaliland inaa ku jeceshahay ina ku necabtay baad arki doontaa siday wasiiradaadu kaaga hor yimaadeen. Saajin baa kaa hor yimid, kii kalea iscasilay, xildhibaanadaadii baa kaa hor yimid. Ilaahay ummaddiisoo dhan baa kaa hor timid. Annaga maxaanu kuu qabanaynaa? Ma kuma lihi qabiil baa lagaaga hor yimid. Habar awalba way kaa hor timid, ilaa suldaankaagii guud baa kaa hor yimid. Waxaan leeyahay maanta reer Somaliland oo doorashaa loo dareeray, dalka badbaadadiisaa loo dareeray. Waa one phone one man. Waa markii shacbigu codkooda ku ciilbaxayeen, waa markii shacbigu nin kasta oo Somaliland xumaan u horseeda la odhanaya halkaa laga mar, bay bay. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo isbedel doonow, isbedel doon haddaad tahay, ururkaa doonta ahow, xisbigaa doonta ahow, u hawlgal, ka shaqee, qabiil cay ka fogow, qabiil ha caayin. Xukuumaddan ina qaawisay aakhiraynu u diraynaa, aakhiraynu u diraynaa. Anigoon qabiil ka hadlahayn, dadka qaar baa waxay yaqaanaan haddii xukuumadda lala hadlayan habara war habara waa gub, suldaankoodii guud baa aakhira u diraya. Cidna u joojin maayo. Anigaa mowqifkayga iska leh, meeshaan doonaan haado, fartayda kaan doonaan haaso. Run baan idiin sheegayaa, cid kastaaba Muuse Biixi qaranka Somaliland way u dhaamaysaa, cid kastaaba way u dhaamaysaa. Danta qaranka, danta qaranka ka hadal. Oo danta qaranka waa tii dee Muuse Biixi ha iscasilo. Danta qaranka haddaa durisaan ka hadlo, Muuse Biixi hadduu iscasilo ma danta qaranka ka hadli karaa? Waxaan leeyahay Muuse Biixi waxaa idinkaga filan. Maalintii dhaweedu aynu arkaynu yidhi xisbiyada ururadan casuumay, ururka ka buu yidhi gurigayga iga baxa. Waa madaxweynaha taa ku fikiray, ninku casuumay ku yidhi guriga iga baxa. Dhaqan weligan aanu lahayn reer Somaliland maaha. Faysal baynu hore ogeynu sidaa ku yidhi, malaa 100 nin buu sidaa ku yidhi. Waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay, Muuse Biixi waa u dhammaatay. Wixii taageersanaa ee xumaanta Somaliland iyo kala qoqobka doonaya way kuu dhammaatay. Ninka Somaliland badbaadadiisa raba ama isbedel doon, isdiyaari, isdiyaari oo kaadhkaaga diyaarso. Nacalaa shaydaan ku yaallay, diyaarso kaadhkaaga. War sheertii leegtaba saara, diyaarso kaadhkaaga. Waxaan leeyahay ururada Somaliland ee ururnimada ku tartamayow, nin kasta oo urur ku tartamayow, waa inaad codka madaxweynaha siisaa xisbiyada mucaaridka si dalka loo badbaadiyo. Aniga hayduun bad kama hadlaya adeer, doorashan caawa ka hadlaya. Xasanuur doorashada igala soo qayb gal adeer, bad kama hadlaya, bad la iibiyeyba maanaa garanayaba. Heshiisna ma jiro, waxbana ma jiro. Taasi waxay u taallaa golaha wakiilada u taallaa iyo golaha guurtida, aniga ima taallo. Rag baa adeer waddanka loo soo doortay oo sharci dejintii dalka ah, kuwaasay u taallaa. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, maanta way guulaysatay. Qof kastoo isbedel doona oo ninkaa islahaa waddanka ka qabo, maanta waynu guulaysanay. Qabiil kama hadlayo, xaasha, reer aan aflagaadaynayaa ma jiro, xaasha. Waar may maqlaysaa? Reer aan aflagaado odhanayaa ma jiro. Qof kasta oo isbedel doonow, u diyaargarow codkaaga inaad tabliiqi noqoto, inaad ummadda u ololeyso. Maanta Muusoo 5 sano inagu soo noqda ka warrama. Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa hadda ummad Samaroon iyo Daarood ba iska daayo, qof reer Sheekh Isxaaqoo joogayaa inuu jirin, inaanu jirin. Waa wada iib, wada forseel baa noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay Ballankeennu waa inoo sidaa. Qarankaynu badbaadinaynaa, qabiil kama badbaadinayno, waa xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayaynu ka badbaadinaynaa. Codkaygu aniga waa isbedel doon. Maxaa beenta layskugu sheegaya? Isbedel doon baanahay. Ninkii qaranka qaawiye kuma sii aamini karo mar dambe, mar dambe kuma aamini karo. Adiga ku taallaa kii qabiil ku aaminayo. Aniga qarannimaan ka hadlaya. Qarannimana Muuse Biixi loogu taag heli waa, macal tale loogu taag heli waa, macal tanaasul loogu taag heli waa. Quful aaba quful ma dhegayste, keligii doobiye talada ka duda, darajo ma helo. Oog waa Muuse Biixi. Maanta reer Somaliland oo 7daa sanno waxaa inagu soo dhacay waa farteenna. Nin aan SNM ku aaminin taliyo urur, markaynu qaran ku aaminay, in dhib kastaaba inagu soo dhacnaa waa farteenna. Maanta ma hoggii abeesadii nagu qaniitay ayaanu mar damba ku noqonnaa? Xaasha, xaasha, xaasha. Markuu ku guul daraystay inuu qarankiisii difaacay 250 kilomitir laga soo qabsaday, inuu marna abugadhaayo iigu yeedho, marna hoolay iigu yeedho, waxaan qaadan karaya ma. Waxaan u baahanahay adeer nin xiniin leh oo qaranka difaaci kara. Waxaan u baahanahay nin xiniin leh ee sidii gabagii Gaariye, duufaan hadduu jiro ninka doonta ridayaa ma dabaalan karaya? Nin adeer haddii doontu la qalibanto dabaalan karaya ayaan rabaa. Nin adeer ku mashquula hebel soo xidh, heblaayo xidh, heblaayo xidh uma baahnin. Markuu fashilmo uma baahnin nin fashilma. Qarankeenii dhammaa waa ogtihiin halku dhigay Muuse. Umee qarankii aanu 30-ka sanno ku naaloonayna, 34-ka sanno xagguu maray? Ma maantaan dib kugu soo celin karaa? Waa si Hargeysa iyo Boorama loo qabsado, inta ka sokaysa hadalkeed badda. Waa si Hargeysa iyo Boorama loo qabsaday ilaa Sayla. Ninka raba maanta, ninka fartiisu maanta la rabto Kulmiye iyo Muusow, nin waxaad tahay Somaliland adhaxda ka jabiyey. Run baan idiin sheegay. Maskaxdaadu yay noqon maqa lagula leeyahay ha noqonin oo inta sidii habeenkii dhawaad shiliba laguu soo qaybiyo khayryadii lagu keeno, lagu idhaahdo, waxaad tidhaahdaa aabba Muuse, aabba Muuse, qaranka iibi, badda iibi, annagana iibi. Inta 100 100 dollar lagu siiyo, damiirkaagu yuu kaa noqon. Damiirkaagu ha noqdo mid qaranka Somaliland badbaadin kara. Fartaadu ha noqoto mid qaranka Somaliland badbaadin kara. May maqlaysaa? Waxba kuma afar aawadayaan laygu soo sawirin heer intay tagaanoo kolba janaya isla soo sawirin. Adeer, 250 kilomitir ayaad hadhcad ka soo guurtay, hadhcad oo shaada lox lagu soo dhigay ood ka hadli kari weyday. Maanta ma Hargeysood qaawisay iyo Burco dad kale yimaadaan baad doonaysaa inaan kugu doorto? Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, qarannimo iyo muwaadinnimo iyo $50 kala dooro iyo qabiil jeclaysi iyo qof jeclaysi. Maanta nin Araba musharax madaxweyne miyuu jiraa? Nin Arabaan ahay? No. Sida Arab muwaadiniin noqda, xisbigaa doontaba u ololay u codee. Annagu ma nihin qof jeclaysi, qaran jeclays baanu nahaya. Haddaanu Arab nahay, qaran baanu ku dhimanaa, qabiil kuma dhimanno. Nin kasta oo qaranka Somaliland maanta meel gaadhsiin karana waanu codaynayaa. Muuse Biixi waa ninka keliya qaranka Somaliland aakhiro u diray. Waa qaran qaawiyaan anu aqaanaa, qaran qaawiye oo sheertiya leeg taba saara, sheertiya leeg taba saara, sheertiya leeg taba saara. Waxaan leeyahay qarankii waa dhaqaaqay, doorashadii waa loo dareerayaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo isbedel doon oo codkaaga ku harsan maanta fartaaday taagantaa. Guurtidana waan ku hambalyaynayaa hadday keligii doobihii talada ka dudi jiray Yidhahdaan, waryaa, annagu lacag ma qaadano, nin kastoo guurtiya 10,000 buu ku yidhi waan ku siinayaa. Go ahead bay ku yidhaahdeen. Adeer, annagu lacag ma qaadana. Maanta qarannimay taagan tahay. Muuse waa fashilantay. Guurtidaad haysatay baa sidaa ku tidhi ee garabkaaga ahayd, maxaad cid kale u malayn? Waa guur Somaliland. Mar haddii guurtidii 30-ka sanno joogtay ee laynagu abayuusi jiray ay maanta sidaa sameeyeen, taasaa inoo guula, taasaa inoo guula. Warsheertii leeg taba saara meesha. Waa maxay nicnicda ay soo haysaane? Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo isbedel doonow, maanta fartaaday ku jirtaa talada qaranku. Imisaad lahayd waxbaa baalaha naga yaacay? Dee Muuse ka yaaceen, inaga nagama yaacin. Taladii Muuse wax baalaha ka yaaceen. Run baan idiin sheegayaa. Haddaba weliyay baalaha wax kaa sii yaacine, fartaada ku aarso. Haa, may maqlaysaa? Fartaada ku aarso. Wax dabaadeer baalaha ayaa kaa yaacina taariikhda kuu geli. Ilaa nin aan taliyo urur SNM weligii Muuse Bixid SNM taliyo urur ma ka noqday? Maya. Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu magacaabay hoggaanka qaxoontiyada. Qaxoontiyada lagu yidhi qamadiga ka soo ururay. Nin qamadi soo ururin jiraynu madaxweyne ku taarnay. Maxaynu ka macaashnay? Waxbaa baalaha naga yaacaynu ka macaashnay. Isagana taariikhda waxa u gashay, in badan buu odhan jiray taariikhda waxbaan ku leeyahay. Intuu ku lahaa Muuse Biixi taariikhda u gashay waa 25-kii Ogos. Waxa u galay waxbaa baalaha iga yaacay iyo 500 oo maxbuus oo laga hayo iyo 70 gaari oo laga qabsaday. Intaasaa Muuse Bixinta taariikhda u gashay. Ma wax kalaa u galay? Eesh calaa Muuse, waanu kuugu qornay 25-kii Ogos. Muuse Bixi waxbaa baalaha kaa yaacay. Haa, maantana ummaddu way ku nacday, waa fashilantay, taladaadii waa xumaatay, cid ina kula talisa ma ogolid, keligii doobiyaad noqotay. Taladii waxaad maraysaa maanta 80 jir ayaad maanta maraysaa, way kuu dhammaatay, ma jirto. Waa xilligaa 80 jirku yidhaahdo lacag halkeed ka heshaa. Sidaa aad u tidhi dalkii dhammaa diyaarad baan ku bedelanayaa sheerkeeda 9%. Sheerku ku bedeshay waa 9%. Boqolka iyo 9%-ku halkeebay ku soo dhacayeen? Qoyskiisa gacantiisa ku dhacayeen, laakiin kuma soo dhacayn wasaaradda maaliyadda ee qaranka Somaliland. Bal haddeeg kiibaa inagu adeer maanta mar hadday guurtida noo hiilisay, berrina baarlamaankiina la geynayo, adeer waanu kaa maarannay. Muusow bye bye, Muusow bye bye. Ha, ansaare heestii ansaare. Ha xanaaqaan qaar badan, qaar badan ha xanaaqaan. Adeer, aniga ka yimaadaaba waa in adeerkay. Anu habara walla mahi, Garxasna mahi. Ka yimaadaaba waa in adeerkay. Iminkaan saaraya niicda gura muraaro dilaac. Anu cid qabiil halkan aflagaada marnaba kama odhan, marnaba kama odhan. Qof kastoo aflagaada yidhaahdo qoyaruma adeer baloo qaadanaysa. Adeer, codkayga xor baanu ahay, ciddaan taageeraya xor baanu ahay, madaxweynaha mustaqbalkaan xor ahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan xor u ahay. Adeer, jeejida yaraysta. Muuse waa fashilmay. Ma Muusaan taageeri karaa? Miyaan taageeri karaa? Ma Muuse? Ma ninkii qaranka qaawiya ay leedin taageer? Maxaanu soo halgamay? Bye bye Muusow, bye bye. Waagaa baryaya waa wadani. Adeer, heshiis baad ka hadlaysaa. Adeer, waxaan kama hadlayna, qaran baanu ka hadlaynaa iyo oonu ka badbaadinaynaa foolxumo. Annagu cid kale kama hadlayna adeer, qaran baanu foolxumo ka badbaadinaynaa annagu. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheertiyo leegtana barnaamijka deega saara. Aad bay gacantiinu caawa u culustee, aad bay gacantiinu u culus tahay. Qof kasta oo reer Somaliland, inagoo qabiil isku caayahayn, qof kastooba xor baa ota ciddaa taageerayso. Aniga waxba igama gelin, I don't care. Anuu nin Arabaan ahay. Muuse waa nin Garxajisa, Cirana waa nin Garxajisa, waa ay siman yihin. Ina Xaashina, ina Xaash isagu musharax maaha. Faysalna waa nin Garxajisa. Saddexdaa musharax baa ku tartamaya. Ciraan qaatay, naft qasab maaha, cidna iguma qasbi karto. Ciraan qaatay, qaatay, qaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan qaatay adeer. Almuse Cabdaliya ayaan qaatay, Albukorloogiya.
Igu qasbaysaana ma jirto. Anu madaxweynahaasaan qaatay, madaxweynaha quyar socodka, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Ilaahay karaameeyey, ninka ugu wanaagsan ee maanta aanshe reer Sheekh Isxaaq waa siyaasiba weeyaan ee ku jira. Hadeer nicda lala hayaa, hadeer nicda igala taga. Adeer, nin walaba halkaa doonta adeer ku fayl. Xor baanu ahay, kaasaan ku faylay. Tolkayna waxaan leeyahay, Arabow, ninkii Muuse Biixee yidhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, 1 kilomitir baan kugu caawiyey. Anuu anaa kaaga ballan qaaday Cira hadduu qabsaday inaan ilaa Hawd laamida ugu wanaagsan kuu dhiso. Anaa kaaga ballan qaadaya. Hadda cid kaleba iska dah, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa kaaga ballan qaadaya, oo Cabdilqaadir Jirdaa kaaga ballan qaadaya. Bal haddee oo Xuseen Axmed Cadiid baa kaaga ballan qaadaya, oo Qabyo Tiraa kaaga ballan qaadaya. Anuu adeer ma adeer baasha anu kama leexleexdo, kama leexleexdo. Weliba Arabow, madaxtooye aynu xagga dambe ka soo gallayba mabaynaa aragba. Daynantaynu abtiunaho, xag Cirana awowbaynu nahay, inantana abtibaynu no, xagga dambe waynu ka soo gelaynaa. Weligiin ogaada. Mar haddayna anagu musharax lahayn, halka madaxtooyada ka soo gelayno. Aniga inaan hay hordhiga maryaa.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax kala cilmilo waqtigula socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani.
Beejka kala kiciya maya ree wadani, nacalaa shaydaan ku yaal.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax kala cilmilo waqtigula
Beejka kala kiciya adeer.
Waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu
Sheertiya leegtaba la dhacadee waaydi sidee.
Waynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, waynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani.
Wadani. Ree wadani, dhiigga dhaqaajiya, beejka cirka geeya, sheertiya leegtaba la dhaca.
Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani, dhalin iyo waaye waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani, dhalin iyo waaye waa wadani.
Qofka hadduu guul daraysto inuu iska tagaa way qurux badan tahay. Muuse Bixi waxaa sharaf u ahayd intaan laga helin inuu iscasilo, waayo qarankii horta waa nin adeerkeena, waa adeerkay, anigoon aflagaadeynahayn. Hogaaminimadii uu ku guul daraystay taa reer Soomaaliya uu ka wada dhegsan, anigoon qolo ka hadlahayn oo qabiilna ka hadlahayn, hogaannimadii uu ku guul daraystay. Waxaa u qurux badnayd Muuse Bixi isagoo intuu iscasilo yidhaahdo reer Somaliland isku kaalay, shir weliba qabto, Ka tashada aayihiinna, taasaa sharaf u ahay. Haddee taasaa sharaf u ahay, laakiin mu odhan. Ninkuna hadduu yar macangeg yahay, uu keligiidoobyo yahay, ilaa wax ilaa la tuso oo barida dhulka loogu dhufto wan weyn, ilaa warcanihiisu indhihiisu cirka ma arkaan. Qof kasta oo reer Somaliland oo isbedel doon ah, anuu qabiil kama hadlayo. Gabiley joog, Boorama joog, Saylac joog, Burco joog, Hargeysa joog, Ceergaabo joog, Caynabo joog, ballankeennu waa isbedel doon. Ballankeennu waa isbedel doon. Ballankeennu waa isbedel doon. Maanta ninka sharaxan een anigu saddexda xisbi midna la qabiil meehi, laakiin maanta ninkan qaranka ku aamini karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma arag ninka akhlaaq badan, ninka dadnimo badan, ninka gobonimo badan, ninka sharaf badan. Shalay waxaynu arkaynay Muuse Biixi oo ninkaa Ciise wasiirka is casilay ku yidhi guriga iga baxa, bax buu ku yidhi. Ninkaasi intaasuu isku casilay. Run baan idiin sheegaya. Waxaynu arkaynay madaxweynaha oo yidhi waxaan casuumay ururadii, haddana ninkii ka socday ururka Kaah ciidan u dalbado yidhi ha layga saaro. Ninkii Shucayb inuu ahaa baan malaynaya. Ninkuu yidhi oo reer Gabiley, ninkii ka socday Kaah uu yidhi ha layga saaro. Madaxweyne qofku soo casuumay madaxtooyadiisi dhex fadhiya ciidan u dalbado ku dhahda igas bax. Yacni Muuse Biixi ma qiimaynayo dalku waa dimuqraadiyad, in madaxtooyada qaranku leeyahay ma qiimaynayo. Waa qofkii imisaad ee Muuse Biixi ilaa maalintuu xilka qabsaday cid kasta wuxuu yidhaa iga bax. Cali Khaliif buu ku yidhi, Faysal Cali Waraabe ku yidhi, qof aanu iga bax ku odhan ma jiro. Maaha dhaqan lagu yaqaano Cabdiraxmaan. Run baan idiin sheegayaa, raggii Waddani ka soo hor jeestay ee ugu khatarsanaa ee la dagaalamayay waxaa arkayseen isagoo casuumi iyo ina Warcadda iyo niman noocaasa. Waa bilaa cugdad, waa bilaa cugdad. Ninka Ciro la yidhaha waa bilaa cugdad. Haddaa 80 jeer siyaasad iskaga hor timaadaan, Xirsi guddoomiyuu u dhiibay, xisbibuu ku wareejiyey. Xirsi mas waa ninkii sameeyey heestii la odhan jiray Ciro lagu qaadayey, heestii ahayd ii sheega, war heestii ii sheega, heestii berigaa Xirsi markuu madaxtooyada joogay uu Ciro kula dagaalamayey, ii sheega. Raggii ugu badnaa heesaa uu sameeyey buu ahaa. Ninkii kulaha sankaagaad caana ka keeni buu ahaa Ciro. Haddaba sidaasaan cugdadaysta u ahayn. Muuse Biixina weli Xuseen Deebgure baa dhirbaaxay Lixle iyo maxaan ku dhahdaa Gacma Dheere iyo ayaa maalin yar cadaadiyo abayusay, maxaan ku dhahdaa Haragwaafi iyo maxaan ku dhahdaa Xuseen Dheere iyo maxaan ku dhahdaa Xasan Yoonis Habana iyo Axmed Dhagax iyo weli Muuse Biixina raggaas wuu sii cadhaysan yahay qiyaamihii dhintay. Markaadan waxa weeye ninka Ciro waa quyar socod, waa nin hogaaminteeda leh, saameynteedana leh. Faan iyo fadhadhaq looma baahna. Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa maalinta Ciro yimaado inuu qaranka Somaliland isbedelayo. Intaasaan idiin sheegaya, intaa caawa iga qora. Aad baan idin salmay barnaamijkaygana.